Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiiba soo dhawaada marka leeyahay Dhadhan Kitchen. In badan baan hawada ku kala maqnayn oo aan waxba soo gelin, insha Allah, laakiin waxaan rajeynayaa inaan idiin soo geliyo muuqaalo idin cajabin doona. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay macaroni ama macarona pasta chicken curry. Muuqaalkan habkan u sameeyey dhammaantii si aad uga bogatid, dhamaaso videoga ilaa akhirka. Hana ilaabin inaad noo like garaysid channelka haddii aad nagu cusub tahay.
Chicken curry oo macarona loo sameynayo. Xaggan waxaa iigu diyaarsan makaronaha aan isticmaalayo. Makaronaha isticmaalaya noocaas weeyaan, kaa qalinqalinka la moodo ayaan isticmaalaya. Halkan waxaa iigu diyaarsan chickenkii oo si yaro kuuskuusan aan usoo jaray, xabad iyo adu ilaa laba xabo oo yaryar oo basala. Halkan waxaa iigu diyaarsan xabad yar oo barbarooniya. Halkan waxaa iigu diyaarsan baqdooniskii. Halkan waxaa iigu diyaarsan in yar oo qajiya. Haddaanad basbaaska iyo qajida jeclana, waad ka daysanaysaa. Halkan waxaa ku jira xawaajidii lagu darayay. Maadaama cuntadu ay tahay macaroni chicken curry, waxa weeyaan curry ayaa mainka xawaashka u ah. Waad arkaysaa isagu weyn ka badan yahay. Halka waxaan ku haystaa laba muqaacadood oo curry powder ah. Halkaa waxaan ku haystaa muqaacad yar Maggi ah. Halkaa waxaan ku haystaa muqaacad yar oo toonta shiidan ah. Halkan waxaan ku haystaa muqaacad yar oo paprika amba basbaaska cas ee qabow ee barbaroonida cascas marka la shiido weeyaan. Halkana waxaan ku haystaa xawaashka lagu daro digaaga. Halkana waxaa iigu jira hal muqaacad yar oo oregano ah. Dabka waxaa ii saaran biyihii aan ku karin lahaa makaronaha. Waxaan ku darayaa, sidoo kale waxaan ku darsanayaa sooskaas yar ama HB sauceka la yidhaahdo. Waa xamar iyo xawaasho yar isku jira, dhadhan aad u fiican bay u samaysaa cuntada. Biyaha makaronaha waxaan ugu horeys ku darsanaya xawaashadii isku daray. Kabacdi waxaan ku darayaa qayb kamid a, kuma wada darayo, waxaan kaga darsanayaa wax yar. Sidoo kale waxaan ku darsanayaa milix iyo in yar oo saliida. Waan kusoo darsaday saliidii, hal muqaacado saliidaan kusoo darsaday. Waxaan ku darsanayaa milix. Biyaha iigu jira digsiga ma badna. Waxaan ugu talagalsanahay in aan makaronaha iyo biyaha isku kuriyo. Makaroonihi waan ku darsanayaa maadaama biyo kusoo karkareen. Makaronuhu saasuu siduu ugu dhan yahay. Waxaan samaysanaynaa iminkana sooskiisii. Waxaan ku darsanayaa hal muqaacad oo subag ah. Ayaan ku darsanayaa iyo waxaan isku darayaa basashii. Kabacdi dabka ayaan soo saaraya.
Basashu way casaatay. Markay basashu si fiican igu soo casaatay, saliidda aada kulul baa waxaan ku darayaa chickenkii. Chickenkii kaliya ku darayaa. Si uu midab u qaato. Dabku waa inuu ahaado dab sareeya. Waxoogahaan sugaynaa, waxoogahaan yar sugaynaa. Waxaan ku darnay basashii casaatay ayaan chickenkii ku dul darnay iyadoo saliiddu kulushahay. Xaggaana waxaa inoo saaran makaroonihii. Kaas wax yar baa biyi ku jira, weli ma bislaan, xoogaa yar baan deynaynaa. Intaa waxaan sugaynaa inaan samaysano chicken currygii. Xawaashidii intii aan ka reebay makaroonaha ayaan ku darayaa chickenka. Sidoo kale waxaan ku darsanayaa HP saucekii. Allah igu qaacad. Sideedaas ku macaantay intaan wax kaleba la gaarin. Waxaan ku darayaa baqduuniskii iyo kamsar waa ku darsan kartaa iyo toon. Anu toonta waxaan kusoo darsaday iyadoo budo ah. Marka toonteeni caadiga ahayd iyo kamsar isku soo tumtay ku dari kartaa, baqduuniska ku dari kartaa. Marka wax walba wadankeena waa laga helaa. Marka kan baqduuniskii weeyaan. Imika waxa u harsan oo keliya kareemka inaan ku darno. Daasad creama ayaan ku daraynaa. Hal daasad oo qishta cream ah ayaan ku daraynaa. Kale anigu kulligeed kuma wada daro, bar ahaan baan ku dari doonaa insha Allah. Qaybtan ka reebay. Kole milixdu waxay ku xidhan tahay iyo basbaaska qofka. Xoogaa yar dabkaan gaabinayaa, kadib in yar baan isku yar daynayaa intaa inuu makaronaha ku daro. Maasha Allah, waa kaas chickenkii wuxuu isku soo yar bislaaday waxoogaha kareemkii chickenkii. Kadib waxaan u wareejinayaa makaroonihii. Makaroonihii baan ku duldaray.
Kadib isu yar daboolayaa ilaa inta isku yar hurayaan. Haddana meesha waxaan ku darayaa barbaroonidii. Barbaroonida iyada ma fiicna inaad cuntada xagga hore ka raacisid, udgoonkeeda iyo dhacamkeeda uu lumaa. Marka u dambeysa ee shayga ka dhigaysid maxay hayda ku dar. Maasha Allah, alaabtiyo cajiiba ayaa halkaas ugu tagtay. Uumigiisa ayay ku bislaanaysaa, kuleelkiisaas ayay barbarooniga ku bislaanaysaa. Marka waan ka baxsiinaynaa, kadib waan ka ridaynaa. Saasuu kaasina inoogu dhacay.
Waxaan rajeynayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan aan idiin soo geliyay maanta, iskuna dayi doontaan insha Allah. Wixii aad jeceshihiin fariinaha iigu reeba xagga hoose. Waxyaabaha aad dooneysaan inaan idiin soo geliyo ama aan idiin soo badiyana, xagga hoose ee qaybta commentiga iigu reeba. Waxaan idinku dhaafaya sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.